Laanta hawadu sheegay oo kale wey tullamada ha tullamidaanana leeyahay.
Sarmadu aad iyo aad bay u fiicanta, 100%. Inta halkaa maanta noo soo afyeeshay eena keentay golaha deegaanka iyo cashuuraha ay noogu maanta noogu sameynay beledkaa noogu sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaasun kuma koobna, mana aha wax hal barnaamij lagu dhammaystiri doono adeegyada daruuriga ah ee tirada badan una qabsoomay Gabileyda maanta, balse waxaa jira mashaariic muhiim u ah dadka danyarta ah, isla markaasina uu ka mid yahay mashruuca maalgashi ee lagu maalgeliyey dadka danyarta ah iyo ganacsatada yaryar. Mashruucaasi oo ku kacay $50,000 oo ay ka faa'iidaysteen 100 qof. Dadka ka faa'iidaystayna waxaa ka mid ah hooyooyinkani.
Markaygii horeba waan ku jiray, waanan ahaa, haba ahaatee haddana maalgelin ayaana loogu yeedhay. Waxaana noogu yeedhay maayirka Maxamed Aamiin, mahadi ha ka gaadho. Wuxuuna siiyey 100 qof oon ka mid ahay anigu. Wuxuuna siiyey $50,000 ayuu noo qaybiyey. Calaa $500 ayay calaa qof noogu hagaagtay. Waanu soo qaadanay, adhi baanu gashannay. Maantana mahad baanu ka taagannahay, shantii iyo libilaabkeedba waanu haysanaa.
Walaal, sidaan uga faa'iidnay waxa weeyaan, horta dee kolley dad gobolka ka mida unbaa keenay arrinkan. Ha keenaane, annagana guddi baa nala sii socodsiisay oo tiri markaa arrinka caynkaasa ayaa jira, markaa dee haddaad geli kartaan deetana waxaan waan gelanaa. Deetana markaa meherada qaayimka yar uu noogu dhisnaa kolka hore, deetana wixii aan dhigi lahayn baa naga maqnaa. Markaa dee sidii baan ku tagnay guddoomiyaha iyo maxay ahayd ciddii kale maxay ahayd ka sokaysaba, dee Allaha ka abaaliyo.
Asalkiisa fikraddiisa waxaa lahaa maayarka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, khayr Allaha siiyo. Jumce khudbad aan jeedinayo ku saabsanayd sekada iyo haddii la hagaajiyo siday dadka ugu fillaan karto. Kadib buu ila ballamay oo wuxuu weydiiyey bal sida ugu roon ee looga dhigi karo waxaa wacdiga ah wax dhulka yaallo oo la taaban karo. Tii baanu isla wareejinay. Marka waxaa ka timiday inuu dhaqaajiyo oo uu hirgeliyo xafiiska diiwaanka sekada ee gobolka. Kadibna mashaariic badan oo khayriya buu fuliyey. Mashaariicda waxaa ka mid ahaa maalgelintii loo sameeyey 100-ka qof oo ay ku baxday lacag $50,000. Qofkiiba aanu farta ka saarnay $500 markii uu soo sharaxday mashruuciisa iyo nidaamkiisa. Shantii boqol ee doolar kala badhna uu soo celinayey si isaga dabadii dadka kale loogu siiyo fursad iyaguna ganacsi ay ku sameeyaan. Isla markaana 250-na waa looga tegey si isaga ay u noqoto garab qabasho iyo deynka fududayn ay u noqoto. Bixamdillaah, mashaariicdii way guulaysteen.
Markaa waxaanu sameynay xafiis la yidhaha diiwaanka sekada iyo samafalka oo Ilaahay khayr siiye Sheekh Xamse Xabiib uu mas-uul ka yahay. Waanu u doornay inuu yahay qofka qura mas-uuliyadda ka soo bixi kara. Xafiiska waxaanu ugu talagalnay si toosa inaan dadka noloshooda aanu ugu bedelo. Markaa tusaalehaan sanadkan 2019-kii oo kale waxaanu sameynay maalgelin dowladda hoose Gabiley ay lacagta bixisay, dad uu xafiisku soo xulay oo dad danyara ah oo dee shaqaysana kara si baahida uga baxaan, oo 100 qof oo afarta xaafadood laga soo kala xulay baanu soo ayaanu waxaweeye isugu keenay. Qoys walba $500 ayaanu siinay. Shantaa boqol ee doolar, $250 oo kamida gaar bay iskaga qaadanayaan oo wax laga doonaya maaha. 250-na inay soo celiyaan ayaanu ugu talagalnay si mashruucu usii socdo oo sanadka dhammaadkiisa inta 25,000 lacagtii soo celinayaan ay noqoto, wixii lagu dari karana lagu daro, dabadeedna tiro kaloo dada maalgelin loogu sameeyo. Marka mashruuca runtii sanadkan sameynay wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo dadkii ka faa'iideystay iminka dee dad shaqaysanaya oo runtii noloshoodu isbedeshay ay yihiin. Waananu sii wadi doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira qoysaskii ay saamaysay masiibadii COVID-19 ee ku hor ganacsan jiray, isla markaasina quutal daruurigooga kala soo bixi jiray. Dugsiyadii la xidhay ayaa iyagana la dabaray quutalyoomkoodii.
Raashina aanu qaybinay, mar 900 oo qoys la siiyey, mar 4000 oo qoys la siiyey oo masaakiina. Waxaa ka mid ah Hooyooyinkii nusu saaca ku iibin jiray iskuullada markii COVID-19 ku dhacay, albaabadu haa uu saameeyey, hooyooyinkaa gaar baanu u ururinay, iyagana waxaanu siinay caawimo xooggan oo raashina. Marka waxyaaba fara badan oo khayri agoomaa jira aanu qornay aanu leystaynay oo waxbarashada aan marka waxa ugu talagalay inaan ka bixino. Waxyaaba fara badan oo khayri ah ayuu 7-daa bilood Ilaahay ugu suuro geliyey.
Xarunta debdemiska oo ah meelaha ugu muhiimsan ee lagaga hortago khataraha ka dhasha dabka, isla markaasina ay ka howlgalaan ciidamo u carbisan la dagaalanka dabka iyo samata bixinta hantida dadweynaha oo ku qalabaysan gaadiidka loogu talagalay debdemiska, ayaa hadda ka hirgalay Gabileyda maanta.
Gacanta weyn waxaa ka geystay dowladda hoose gobolka Gabiley oo garwadeenka u yahay Maxamed Cumar Cabdi. Gawaadhidana iyagunbaa ka gacan geystay dowladda hoose, gacantana ku haysa ilaa laaka. Dowladda hoosena aad baan uga ammaananaa dhismahan quruxda badan ay sameeyeen ay ka hirgeliyeen gobolka Gabiley, maadaama ay bulshada u baahnayd ciidan dadamis kana shaqeeya gobolka Gabiley, samata bixintana ku sameeya bulshadooda u adeega. Aad baan uga ammaananaa dowladda hoose dhismaha qurux badan ay gobolka hirgeliyeen.
Waxaa kale oo xusud mudan in muddadii ay joogeen golaha deegaanka degmada Gabiley lasoo afjaray isqaqabsiga dhinaca dhulka, loona sameeyey nidaam sharciga waafaqsan, halkaasina uu ku istaagay isqaqabsiga iyo muranka soo noqnoqon jiray, sida uu sheegayo garyaqaankani madaxa bannaan.
Dhulku markii hore aad ayuu isqabsigiisu badnaa intan, laakiin golaha deegaanka degmada Gabiley ee uu hormoodka ka yahay maayarka maayar Maxamed Amiin, marka waxaa imiga dhulkii isqabsigiisii yareeyey isjaanqaadka ay isla jaanqaadeen iyo wada shaqaynta ay wada shaqeeyeen golaha deegaanka iyo waxqabadka uu qabtay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaas oo ka taxadiray in sharci qaldani uu ka baxo xafiiskiisa.
Waxaa magaalooyinkeena dhibaato ku haya dhulka, saa ka warqabtaanoo dee nafo badan bay nagaga baxaan. Si aanu arrimaha dhulka wax uga same uga isbeddel uga sameyno, isla markaana mustaqbalka magaalada iyo koritaankeedu uu ahaado wax cilmi ku fadhiya, waxaa noo suuro gashay inay aanu Gabiley noqoto magaaladii u horreysay master plan Somaliland yeelata, iyadoo bilowgii hore stageyadii hore ilaa maapka ay soo gaaraysay hay'adda UN Habitat naga caawinaysay, intii dambena aanu anagu runtii kharashkeeda aanu sameynay. Taasina ay sababtay in dhulka ay magaaladu hadda ku faafasaa, mustaqbalka ku durkasaa, uu yahay dhul qorshaysan oo wixii wada ah, wixii dadku leeyahay iyo meelaha dowladdu leedahayba ay kala baxsan yihiin, runtii oo wax badan ka tari doontaa dhulka.
Dhismayaasha guulaystay ee hirgalay waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax oo ah garoon casriya oo bilic iyo baaxad isku darsaday, waxaana sidoo kale gacanta lagu hayaa kaydka buugaagta ama maktabadda dugsiga farsamada gacanta oo qaybo kale lagu kordhinayo, isla markaasina dhismayaashoodu uu socdo.
Waxaanu gacanta ku haynaa maktabad weyn oo national level inaan gobolka iyadana ka sameynay oo gebagebe ku dhow insha Allahu tacaala. Waxaanu gacanta ku haynaa dhismihiisu socdaa iskuul farsamada gacanta ah oo ay dowladda hoose Gabiley dhisaso. Garoon baanu hore u sameynay, Mo Faarax Stadium, oo rooglo runtii garoon cusub oo casri ah. Waxaa noo qorshaysan inaanu garoonka kubadda koleyga garoon labaad iyana aanu ku darno.
Nadaafadda oo daruuri u ah waxyaalaha qaybaha lixaad kale ka qayb qaata bilicda magaalooyinka ayaa si weyn xoogga loo saaray, isla markaasina waxaa dhammaanba magaalada goob kasta la dhigay weelka qashin qubka oo dadweynuhu ay si nidaamsan ugu ridaan qashinka.
Degmada Gabiley waxa weeyaan, waad arki kartaan haddaad magaalada soo gasho bilicdeeda, meel khashin yaalla arki maysid. Annagu waxaanu nahay degmada keliya ee xashiishka gacanta ku haysa oo hal maalin aan iskarogooyinka iyago ama shaqaalaha iyagoo aanay ka bixin. Waxaana kuu daliila nadaafadda magaalada oo had iyo jeer aad arkayso haddii roobdoo inaan maanta magaalada Gabiley Wax xashiisha ama wax baca ama wax kaa soo raacaya aanu jirin.
Sidaasoo ay tahay, magaalada Gabiley oo hadda caasimadda isla gobolka Gabiley, markii ay buuxisay baahiyaha aasaasiga ah ee gudaha magaalada Gabiley, waxa ay uga gudbeen maamulka golaha deegaanku in ay wax ka qabtaan degmooyinka hoos yimaada maamulka gobolka, oo ay ka mid yihiin jidadka dhex mara degmada Arabsiyo oo laga dhisay jid aada u qurux badan.
Magaalada Arabsiyo kale kawaan baanu hore uga dhisnay 2018-kii, wadooyin magaalada dhexdeeda aanu ka hirgelinay oo roogaba ayaa jiray.
Degmada Geedballaadh oo iyadana laga qabtay dhinaca MCH-ka iyo saldhig buliisyo oo laga dhisay.
Iminka waxaa noo socda dhismaha iskuulka oo hal galaas lagu kordhiyey, galaasyadii hore bedin lagu samaynayo, dib u habayn, berenda ay ku dareen, oo xarunta caafimaadka oo iyadana qol jiifka loogu talagalo ilaa 10 sariirooda lagu kordhiyey. Waxqabadkaasi oo ay hogaaminayaan golaha deegaanku. Waxa kale oo ay golaha deegaanku qabteen saldhiggan aynu hor taagannahay oo golaha deegaanka iminka jooga runtii ay dhismihiisa guud ahaanba fuliyeen.
Magaalada Geedballaadh waxaanu hadda ka hor ka dhisnay saldhig boolis. Hadda waxa socda hooy xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo qaybtii dhalmada aanu ku kordhinano, iyo iskuulkii hoose dhexo oo kordhin iyo dib u habeyn aanu ku sameynano. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu xaruntii maamulka ee dowladda hoose aanu ka sameyno Geed Ballaadh.
Degmada Allay Baday, deegaanada hoos yimaada Allay Baday sida Kaambarwaaqo iyo xarumaha caafimaadka iyo hooyada dhallaanka oo iyagana wax laga qabtay.
Horta gobolka Gabiley waa wax dee hooyadii degmooyinku waa degmada Gabiley. Degmada Gabileyna xildhibaanadan gobolka o dhan laga soo doortaana way tagaan. Haddana dee mas-uuliyaadka saaran maayarka Gabiley waxa weeye inta uu dee mas-uul ka yahay degmadiisa, laakiin waxaanu inta badan ku eryanaa dhaqaalihii gobolka. Adaa ugu dhaqaalo badan degmooyinka kale, waa inaad waxna tartaa. Runtiina waanu dadaalaa oo mashruucan GPLG ga iminka socda wuxuu noo ballan qaaday ballanqaad badan oo ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe Sheekh Axmed Qaalibe Alle Baday inuu dayactir lagu sameynayo, in kuraas lagu darayo meelaha qaarkood, in MCH ka Alle Baday ward haweenka uu noogu darayo oo dhowaan insha Allah ay bilaabi doonaan. Sidoo kale wuxuu dhammaystiray iskuulka ku yaala tuulada Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Alle Baday oo uu noo dhammaystiray iskuulkii. Sidoo kale waxaanu rugta caafimaadka ee magaalada Taysa uu ka dhigayaa oo uu noo ballan qaaday maayirku inuu mashruuca GPLG ga MCH dhammaystiran ay ka dhigayaan. Kolleyba wax badan oo badan wuu qabtay intan imika aan wada joognay ee aniguna aan maayirka ah. Oo tusaale waxaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe dhammaan maamuladooda, maamulayaashooda wuxuu siiyaa macalin maamulo kasta $50 baa loo soo diraayo lagu kabo maamulaha si uu macalimiintii uu maamulayay dee uga yara mushaar roonaado. Waxaa kaloo jirta iyadana inuu rugaha caafimaadka ee dhammaan gobolka oo dhan inuu Maxamed Amiin siiyo qofka maamulaya gunno yar iyo dawooyin ay dhigaan markay waqti soo yar wareegtaba, dawooyinka ay dhigaan haddii ay dawooyinka marka ka dhamaadaan ay dawooyinka u dhigaan. Marka Maxamed Amiin intaa uu shaqeynaya maayarka Gabiley aad iyo aad baan u wada shaqeynaa. Wixii aanu dee kolba u gudbisanay ee uu awoodi karayo, isagoo ina mas-uuliyaad ka saarnayn dee degmooyinka kale, haddana wuu nala qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamed Amiin iyo dhammaan dee golihiisa la shaqeynaya, aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo iyadana uu dee saan idiin sheegay horeba uu waddada Alle Baday dhowr jeer oo horena ay lacaga ku dareen, imikana uu ballan qaaday inuu daamurka marka la dhigayo kilomitirka u horeysa isagu uu dhigayo. Waan hubaa inuu insha Allah ay qaban doonaan. Aad baan u mahadsan yahay Maxamed Amiin.
Hore waxaan uga fulinay iskuulka ku yaala magaalo Farxaan, waxaanu ka fulinay dowladda hoose Gabiley. Iminka waxaanu ka fulinay iskuulka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Kaambarwaaqo. Sanadka waxaanu ku daraynay oo iminka socdo inaad soo marteen aan jecelahay xaruntii dhalmada iyo xaruntii dhalmada ee degmada Allaybaday ee hooyada MCH ka, iyadana waad soo marteen. Waxaa sanadka niskiisa dambe noogu jiray, haddaan ama saameyn aynu ku yeelan COVID-19, xanaano MCH in laga dhiso magaalada Taysa.
Degmada Togwajaale waxaa laga dhisay xarunta MCH-ka weyn ee hooyada iyo caafimaadka. Sidoo kale magaalada Kalabaydh waxa ay ka hirgeliyeen saliimada weyn ee ay ku ganacsadaan hooyooyinka magaalada ku iibiya Khudaarta, hilibka iyo caanaha, kawaanka xoolaha, saldhigga booliiska, dhismaha dayrka iskuulka iyo waxyaalo kale oo fara badan.
Waxaa maanta noo qabtay maanta maamulka iyaga. Horta Ilaahay baa mahadloo, sarimadaa maantaan hoos fadhina isagaa noo dhisay. Inta Ilaahay ka sokaysa, waxaa kaluu noo dhisay dayrkii iskuulka, saldhigga booliska. Intaa midna markii hore kala baydh may lahayn. Dee dowlad noo soo jeedo oo annagoo na danaynaysaan u arkaynaa.
Sariimadayada fiican ee quruxda badan leh ee lanoo dhisay dowladayada hoose, eenu maanta nabadgelyo ku fadhino, ee nabadii taahan huwanahay tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saldhig maanu lahayn. Marka qof lanaga dilo waxaanu tegi jirnay Gebiley, ragga iyaga iyo carruurteeda Gebiley baa la geyn jiray. Saldhig baanu yeelannay, sariimad baanu yeelannay, bacadkii baa lanaga soo xereeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wajaale hadda ka hor wadada Wajaale Kalabaydh isku xidha 2 kilomitir baan runtii aanu ku darsanay. Waxaanu qayb ka lahayn master balaankii magaalada loo sameynayey. Sidoo kale waxaa lacag $25,000 aanu ku bixinay muxuu ahaa cawil celintii loo sameynayay dadkii masiibadii dabku ku dhacday. Kalabaydh waxaanu ka dhisnay kawaankii xoolaha gowraca, waxaanu ka dhisnay sariimadii xoolaha, sariimadii khudaarta iyo hilibkii caanaha iyo hooyooyinka oo marka hore bannaan runtii ku ganacsan jiray. Waxaanu ka dhisnay saldhiggii booliska, waxaanu ka dhisnay dugsiga hoose dhexe oo aanu dayr u sameynay. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa xaruntii maamulka oonu iyadana ka dhisano. Waxaa soo raaca intaa runtii adeegyada kale ee caafimaadka oo aanu cisbitaalka dhowaan dayactir ku sameynay, qol shift roomana aanu u dhisnay, gaadhi basa oo shaqaalaha runtii qaada oo kharashkiisa iyo shidaalkiisa iyo wixiisaba dowladda hoose ee Gabiley ay gacanta ku haysa waanu u iibinay. Markaa runtii aad baanu magaalooyinka degmada Gabiley ka baxsan aanu gacanta ugu haynaa, waxaanu qabanay iyo wax noo qorshaysanba.
Sidoo kalena degmada Agabar waxa ay ka dhiseen dhismayaal ka kooban saldhigga booliska, qaybaha iskuulka oo la kordhiyey iyo dhismaha guriga weyn ee haweenka ee magaalada Agabar. Kuma koobno oo keliya intan, hase yeeshee waxaad moodaa in adeegyada aasaasiga si weyn wax looga qabtay.
Gobolka Gabiley waxaa waxqabad badan bay ka muujiyeen degmada Agabar, sida saldhig oo kale, MCH-ka oo kale, iskuulka oo kale, waxyaalo fara badan ayay naga caawiyeen.
Tusaale ahaan Agabar oo kale hadda ka hor saldhig baanu ka dhisnay. Iminka waxaa noo qorshaysan inaan xaruntii dowladda hoose aanu u dhisno sanadkan 2020-ka. Waxaanu sidoo kale qeyb weyn ka qaadanay diir loo sameynayo xanaanada hooyada iyo dhallaanka.
Golaha deegaanka degmada Gabiley waxa ay maalgelin ku sameeyeen jidka Allay Baday iyo Arabsiyo oo xidhiidhinaya degmooyinka gobolka qaarkood. Dhaqaale fara badan ayaa jidkaasi ku baxay.
Dowladda hoose ee Gabiley degmada Allay Baday waxay wadada Allay Baday waxay gelisay lacag $300,000 ku dhow muddada ay socotay. Intii hore qalabku waa cusbaa, laakiin iminka dayactir buu u baahday. Iminka kii ugu dambeeyey, dayactirkii u dambeeyey halkan kule odayaashu xagaftii ugu fiicnayd oo ka fadhiisatay cishadii dhoweed waanu ka dulqaadnay runtii wixii ay ku baxaysay waanu ka bixinay. Wadada Allay Badayna qaabkii hore waanu ka yara duwanaa ayaan waxu bixin jirnay guddiga iyo waanu isla qaadanay, waanu isla dhamaysanay. 1 kilomitir oo daamura oo laamaya oo kasoo bilaabma buundadii hore ayaan kasoo bilaabayna. Baahida ugu weyn Allay Baday waa wadada.
Sidoo kalena maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley waxay awoodda saareen in aanay degmooyinka gobolka hoos yimaada oo markii hore dhaqaalaha cashuurta kusoo xireyn jiray Gabiley aanay kula xisaabtamin in dhaqaalahoodaasi lagula xisaabtamo, hase yeeshee ay iyagu ka qabtaan waxyaabaha adeegyada aasaasiga u ah.
Lixda degme gobolku way kala madax bannaan yihiin. Degmada Arabsiyo gaar bay isu maamushaa, degmada Wajaale gaar bay isku maamushaa, Allay Baday, Geed Ballaadh, Agabar dhammaantood dakhliga iyagu qaadaan iyagaa u madax bannaan. Annagu waxaanan ka sheekaynaya ee aanu ka qabanay annagaa fulinaa, waxaananu ka fulinaa dakhliga dowladda hoose ee Gabiley, maadaama caasimadiina tahay kana dhaqaalo badan tahay, inaanu dee wax ku celinno oo aanu dee waxa weeye adeegyadii bulshada gacanta la qabanno Ayaa runtii nagu waajiba. Marka waa wuxuunay degmada Gabiley ku tarasa dakhligooda iyo hawshooda iyagaa u madax bannaan, wixii iyagu qabsanayeyna kuma jiraan. Intan aan ka hadlayaa waa wixii degmada Gabiley ay u qabatay degmooyinka kale.
Jaangoynta isku duubnida iyo wadatashiga golaha deegaanka iyo fulinta ayaa ah mudnaanta koowaad ee horumar dhan kasta ah ay ku gaadhay magaalada Gabiley.
Taasina waxay ka turjumaysaa isku duubnida deegaanka iyo guddida fulintu hadba wixii ay qabanayaan, iyo mar kasta oo aanu had iyo jeer aanu fadhino inaanu ka wada tashanno, aanu ka wada hadalno baahida bulshada.
Magaalada Gabiley oo ah magaalo sannadihii u dambeeyey ballaadhatay isla markaasina kobacday ayaa waxay ka kooban tahay afar xaafadood oo kala ah xaafadda 18-ka Mey, xaafadda Laag Barako, xaafadda Wadajir iyo xaafadda New Gabiley. Afartaasi xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay ayaa si dhammaystiran loo daboolay adeegyada tiirdhexaadka u ah nolosha bulshada, iyadoo xaafad kasta loo gaar yeelay xarunteeda caafimaad ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, sariimadaha laga adeegto oo afarta xaafadoodba sariimadeeda loo gaar yeelay, saldhigyada booliska oo xaafad walba loo hirgeliyey saldhig u gaara. Waxaa sidoo kale ka mid ah mashaariicda guulaystay isla markaasina midhodhalka yeeshay dhismayaal tiro badan oo laga hirgeliyey faras magaalaha magaalada, isla markaasina shaqo abuur loogu sameeyey oo ay ku ganacsadaan dadweynuhu. Waxaa kale oo la dhammaystiray biriij xidhiidhinaya qaybta galbeed ee magaalada iyo saylada cusub ee xoolaha lagu iibiyo. Magaalada Gabiley ayaa sanadkii 2015-kii laga hirgeliyey waddadii ugu horreysay ee casri ah ama rooga, iyadoo xaafad kasta loo sameeyey waddo casriya lana iftiimiyey. Adeegyadaasi lama huraanka ah ee taabagalka noqday ayaa ah kuwo si weyn ay u mahadiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley.
Waxqabadka yaga aanu had iyo jeer qabanano ee aanu bulshada ugu matelano inaanu ka shaqayno oo aanu ku soo sargoyno kolba baahiyaha ay bulshadu ay qabto iyo dareenka dadweynaha oo aanu la dareennahay mar walba, aanu halka ay xoqanayaan ama ay ka bukaan aanu u bogsiino, oo arrimaha bulshada hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Afar MCH baanu ka dhisnay, xanaanaanu ka dhisnay degmada Gabiley oo ah afarta xaafadoodba waxaanu ka dhisnay MCH ayaa nooga furan, iyo shaqaalihii iyo dawadii oo ay bixisay weliba dowladda hoose. Degmooyinka kale waxaanu dheernahay annaga GPLG ga. Marka la leeyahay GPLG baa wax la qabta, GPLG ga waxaanu nugu talagalnay inaanu gunooyinka aanu ka siino nadiifisooyinka iyo waashmaanada. Wixii kale oo dhan annaga ayaa dabarnaa oo ku dabarnaa dakhliga dowladda hoose.
Hayaanka iyo geediga horumarineed ee taabagalka noqday ka sokow, guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi han siyaasadeed ma leeyahay?
Arrintaa xagga siyaasaddana dee baasha waxaa la yidhaha haddii la galo lagama baxo. Runtii aad baan ugu hanweynaa inaan ummadda usii shaqeeyo. Kolley arrimaha doorashooyinka waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa, laakiin aad waxaan ugu rajo weynahay inaan ku jiro saaxadda dadka loogu adeegayo, waayo qarankeenna iyo ummadeenna inaan dee u shaqeyno, haddii xil la hayo iyo haddii kaleba unbuu wax ku noqon karaa. Marka baasha insha Allah mustaqbalkayga inaan ku qaato aad baan u jecelahay, waayo siyaasadda inaga dadku si kale u fahansan yihiin, laakiin siyaasaddu waa waxa weeye waa waxa bulsha ku horumarto, waana hogaamin. Runtii dee tusaalena waxay noogu ah rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dadkeena muslimkaana dee siyaasaddii rasuulka looga baahan yahay inaynu dee ugu yaraan dhadhaweyno insha Allahu tacaala. Waxaanay ku xidhan tuhuun hogaaminta iyo inuu hogaamiyuhu dee mas-uuliyadda uu hayo daacad ka noqdo, kana go'naato inuu ummaddiisa wax u qabanayo. Marka insha Allah haddii xil la hayo haddii kale Xasanow, Wayna huran tahay inaan qaranka u shaqeyno, insha Allah.